Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkeena Xaas iyo Hooy. Hadda xaas tahay, hadda hooyo tahay, hadda xaas iyo hooyo labadaba tahayba, iisoo dhawo walaashay. Insha Allah bismillahi alkariim. Caawa waxaan rabaa inaan idinla qaybsado weekendigeena, routineka weekendigeena. Caawa Sabti waaye, so waxaan rabaa inaan idinla qaybsado weekend routinekeena. So ilmihii guriga ii joogaan, saa ujeedaan, kulli way ii wada joogaan. Gabadheyda kaliya kaamirada aan maanta ka arki karaynin, mana jeclo kaamirada, wiilasha laftigooda ma jeclo xataa, se isku qarinayan oo ujeedaan. Marka waxaan maanta sameyneynaa habeenkii, mataqaanaa, isheegeen routinekeyga dee Sabtida. Wiilasha ko waxa waaye qolalkooda u dira, qolalkooda inay nadiifiyaan waaye. So aniga laftiga, macnaha aniga markaa ilmihii aan dhahayo wax qabta, anigana waa inaan qabtaa. Aniga fiirsanayaan, hooyo maxay qabanaysaa, iyada ma qabanay. Haddaanan qaban waayo, ayaga ma qabanayan. Qolkeyga hadduu nadiif ahayn, ayagana ma nadiifinayaan. So ani always saa idin sheega videoyaasheeda badanaa, waxaa arki doontaan inaan aniga qolkeyga leen ka bilaabo, waayo meeshaan ka bilaabo waa guri nadiifanta, may fahanteen? Insha Allah hadduu qolkeygaan ka bilaaban, qolka guryaa kale, qolka kale ma la hagaajiyo. So hadda waxaan iska daya saaka markaa soo kacna kol laba wakasa sariirteeda waaba iska gogleba. So maxaa la dhar yaroo mataqaanaa oo looga tagtagay meesha iska lalaabaya, aan xareynaya. Ayagana waxaan u diray qolalkooda inay soo hagaajiyaan. Gabadheedana iyadana jikadii hagaajinaysaa. Daas waa jikada uga soo duuweynin because iyada hagaajinayso, mana rabto camera in laga duubo, waana fahmi karaan, ilmahayga uma ogoli camerad in laga duubo. Marka walaalahay, ya, alxamdulilah. So tartiiba maanta idinka soo duubaya. This is the maxaa la temperka ilmahayga la sheekeysanayo, qolka iga soo horjeeday joogaan, labadeena qol iska soo horjeedaan. So ayagana macnaha xagga hagaajinayana, inta hagaajinaysa wada sheekeysanaynaa. So xijaabyada walaalahay waxaan jeclaa saan inaan u duuduubo, saan u duuduubayo. Marka saan u duuduubo horta haddaan soo dhaqo oo jajab ku jiro, jajabka waa ka baabi'aya anigoona feereeninba oo mataqaanaa saas aan u duuduubo ayaan ku jiro. Markaa lasoo baxayo jaab feero ma u baahna, maasha Allah. Taas waa benefitka ugu horeeya aan ka helay duuduubkan. Midda kaleetana boos badanay ii deeqeyso, may fahanteen? So xijaabyadeeda normally dhowr xijaabo badana haystaa, so saasa u duduubaa. So mataqaana aan u arko, maxaa la sheegeen, markaan soo bixinayo kaleeto kulli marka waa arki karaa exactly coloradooda iyo meelaha iyo noocyada yihiin, waxaas dhan waa ujeedaa. So hadda kahor xoogaa yaro videoga inoo boobsiyey because I'm slow, slow, slow. Maanta aadan slow ahaa. So yeah, Xaasiyo Hooyo waa kasaa. Maxaa la routinekeeda aan maanta rabay marka insha Allah weekendigina idinla qaybsado. Hool adduunyo ma dhamaanayso, hool gurise maba dhamaanaysabo. So maxaa la ii sheegeen ilmihii marka waxaa wahay ayagii inaan waa la qoslo, waa la sheekeysanaya ayagii. Waxaan u ahay tusaalaan u ahay, soo maaha? Of course aniga qolkeyga hadduu hagaagsaneen, qolkooda ma dhihi karo qolkiina always hagaajiya. Ayagana inta tabartooda way sameeyaan. Labadaas wiilaa ujeedan hadeertan wiilasheeda, kan weyn Talxa la dhahaa, kan yarna Cabdulaahi aa la dhahaa. Kan weyn waa kan timaha badan, kan timaha aan lahaynna waa Cabdulaahi. So just so you know, guys. So kan timaha dhaadheerna Talxa la dhahaa. Ayaantan timaha ii bixiy yiri, so ayaantan timihii u daayinayay. Bal ma garanayo ilaa goortuu haynayo. Mar dhow waxaa malaynaya inuu ka daali doono, laakiin wuu u daayay. So video aan kasoo duuba asaga timihiisaan take care uga sameynayna waa ku jiraa YouTube-ka insha Allah. Haddaa jeceshin timaha wiilasha sida loosoo dheereeyo, loosoo bixiyo, qofkii rabo wiilashiisa inuu timaha usoo dheereeyo, videogaasa ka heleysaan. Haddaaba kor idiin soo dhigaya haddaan awoodo insha Allah. Marka yep, halkaasa dharkii oo mataqaana wasaqda aan ku tuuray, dhexdaan ku tuuray. Cabdullaahi waa kaasa sariirtiisa korooya, sariirtiisa saa goglanayo. Talxa ii try inuu sariirtiisa goglo, saa ujeedaan. Laakiin ina problemka ugu weyn i haysta waxaa waaye Talxa geedan wuxuu ku dhex, ma garanayo, bustaha mar walba wuu cunsiiyaa, ma fahantay? Wuxuu soo jiidaa keliya marada, bustadana gudahay gelaysaa, bustahana maleh xargo. Marka xargo inaan ugu talo waaye, waayo saase mar walba asagana ma yaqaana sida looga soo bixinayo. Aniga iyo asagana marka maalin walba isku xanaaqna. Waxaan dhaha, maxaa bustaha markaa qaadanaysa, bustaha dhan qaaday, marada gees ka qabanin. Gees markaa qabati, marada way cunaysaa, way ordaysaa. So taas waan ugu sameynayaa. Sariirtiisa wuu try garay inuu sameeyo, laakiin bustaha dhexday ka gashay, iyada dhanba hal meel isugu aruurtay. Ma garanayo sababta uu sameeyo. So miiskaas yarka madow aan usoo dhigay. Maxaa la ii sheegeen, yep, waa ka qaadaa normally. Walaalahay sometimes markay rabaa inay wax fiirsadaan oo kaleeto iyo markay rabaa inay game cayaaraan oo kaleeto, miiskaas ma garanayo, ilmahayga they love it. Waxay ku leeyihiin miiska noo keen, miiska qolyaraan ka geliyaa se boos u helaan. So maanta waa usoo saaray se ayaga game ay cayaarayeen, so gamekaas ay ugu cayaaraan.
Qolkooda keliya inay joogaan camal, ma fahantay? So yeah, laakiin aan ka qaada waa hadda Cabdullaahi yaa u dirooya. Buugiisa waxaa ka dhex dhacay, guduhu ka dhacay. Waa kana Talxa yaraheyga. Marka ninka timaha badan waaye Talxa. So asaa gurigana waa iga caawinaya. So wiilasha waxay sameynayaan qolkooda ay hagaajinayeen, fadhigan waa hagaajinayeen, waa iga caawinayeen. Gabadhana jikaday hagaajinaysa iyo qolkeeda. So yeah, taas waxaan sameynayna. Marka aniga aan joogo guriga, dadka waxay umaleeyaan videoyaasheeda inaan keligii hoosha qabto. Run ahaanta keligii ma qabto, maasha Allah. Ilmaha intay ila joogaan waa ila qabtaan, ma fahanteen walaalahay? So aniga macnaha waan u dirdiraa hoolaha, waxyaabaha inay qabtaan. Hadda telefoni waxaas iisoo dhacdhacay, messajo badana iigu jiro aan fiirinaya, laakiin maasha Allah ilmaha waan u dirsadaa, aan ninkaan ka ahayn. Ninkaan isaga boqorki waay, no. Ninkan waxaa kaliya hooshiisa ay tahay alaabtiis, tooyadiis inuu dhulka ka qaado. So he is trying tooyadiis dhulka qaad inaan baro hooshiisa loo qabto, laakiin maasha Allah kuwa waaweyn, maasha Allah, inta tabartooda howl badan way ii qabtaan, wayna i caawiyaan. Intaasoo muhiim ilmaha inay ku caawiyaan oo guriga kaa caawiyaan cuntada. Wiilkayga saddexaad Cabdullaahi aad uu cunto karinta u jecel yahay. Kasoo qaad intaas wuxuu leeyahay cunta aan kula kariyo. Jikada markaa soo gala asaa taagan, jikada irinta kasoo gala asaa taagan. Marka hadda waxa wuxuu dhahay chef aan rabaa inaan noqdo markaa weynaado, which is great, maasha Allah. Qof wuxuu jecel yahay, so I see passionate inuu ku yahay cuntada, aad u jecel yahay cunto karinta, maasha Allah. So meeshaana fadhigaana kala toostoosinayaa intaana qadada jikada aana gelin. Qadada maanta waxaan uga dhigayaa, waxaan ka dhiganaynaa maanta steak iyo maxaa la dhahaa, batati oo la shiilay iyo maxaa la dhahaa sheegana beans, green beans. Waa in tusayaa insha Allah. Kadibna mataqaanaa caawa filinkeena bilaabanayso. So steakgeyga waa kaasaa. Waxaan sameynayaa just marinate aan ku sameeyey. Hadda salt waxaan ku darayaa kaliya ii sheegan pepper aan dusha uga darayaa. That's it. Steakgaas waxaan gelinaya foornada. Labada xaba keliya maaha, guys, qof walba xabad steak buu lahaa, laakiin labadan xaba keliya aan ku bilaabay aan rabay inaan idin tuso si ay ku dhamaatay insha Allah. Ayadana mataqaanaa ii sheegan dhowr xabo kaleetana waa kariyo kaleeto oo steak ah, laakiin hadda intaana idin tusaayay say kusoo baxday. Yep, steak maasha Allah beautiful ay noqotay, gudahana mataqaanaa maasha Allah pinka ah. Yep, bataatidan waxaan ku shiilay inaan karkariyey, biyo ku karkariyey, aan jarjaro, biyo ku karkariyey iyo cusbo. Haddana ku dusha waxaan uga daray ii sheegan basal iyo bataatada isku shiilay, yani just a little bit, yani waxay saliid yaraan ku shiilay basasha. Kadibna maxaa lahaa geedkaas green beanskaas. So habeenkii mataqa habeenka Sabtida waxaa ilmahayga igu aan ugu talagalay inaan film isla fiirsano, aan time isla qaadano. So caawa ayaga filimkaanay soo sirteen. Haddaa ujeeda PlayStationka banaanka ii yaalo. PlayStationka normally only markay free leeyihiin, yani waxaan ka wadaa fasaxyada iskuulaadka ay leeyihiin, wiigaas oo kaleeto waa usoo saaraa. Inta kale laakiin PlayStation guriga waan ka xareeyaa. Ma jeclo ilmahayga maalin walba ama weekend kasta ay ku cayaaraan. Just wiigaas ama labadaas wiig ay fasaxa leeyihiin ay ku cayaaraan. Xoogaa fruit iyo waxaan usoo dhigay maxaa lahaa chips iyo coke iyo waxaas usoo dhigay, so that we enjoying, masha Allah. And maxaa la dhahay shay, yeah, aishaasaa fruitkooda usoo dhigay. Filimkooda maanta waxay rabeen Pokemon inay fiirsadaan. So filimkooda Pokemonkan u daaray. So anigana inaan la fariisto waan la fiirsado, whether aan jeclaha ama aan necbahaybo, just time inaan la qaato oo ilmihii mataqaana waxay interest ku yihiin inaan tuso, ana interest inaan ku ahay. So kulligeena marka waa isla wada fariisanaynaa, fruitkooda waxaad ay cunayaan, maasha Allah. Marka sabtideena annaga saanay noo tahay. Sabtideena waa iska normal, wax weyn ma jiraan. Ilmihii guriga iga caawiyaan, cunto fiicanna waan sameeyaa maalmahaas oo kaleeto. Cunto maasha Allah u kariyaa inta tabarteeda ah, ama dee lasagna jecelin, hadday steak jecelin. Maanta steak ay ahayd. Ya, kadibna waxaan fiirsanaa filmaanteena markaas ayaga ay go'aansadaan, ay go'aan kusoo gaaraan, ma fahanteen? Yep. So hadda filimkaa noo bilowday. So meeshaas la enjoy garaynaya beebiyaasha. Idinka marka maxaa qabataan walaalahay? Su-aasha aan rabo inaan idin weydiiyo, maxaa weekendigo kala qabataan oo ilmihiina la qabataan oo la sameysaan haddaysan ahayn lana maalin school aysan ahayn? Maxaa la qabataan ilmahayga? Maxaa la sheegana, dada ay soo weydiiyey qur-aanka goormay bartaan qur-aanka, waqtiyay bartaan oo gagaaraa jirto. Haddaa rabtaan jadwalka qur-aanka ilmahayga uga bartaan haddaa u baahantiin, insha Allah iyadan waa idiin soo duubi karaa, dhib iguma hayso. Laakiin mataqaanaa jadwalka hadda waxaa waa just for Saturday night oo ilmihii yani oo waqti aan siinayo, aan la fariisanayo, aan film la fiirsanayo, aan chips la cunayo, aan spending time. Maalmaha kaleeto spending time ma sameyno. Maxaa la isheen kala oradaa lagu jiraa. So sabtidoo kaleeto I like iyo maxaa la sheegan maalinta I think arbacadoo kaleeto iyadana waxaan la fariisanaa game inaan cayaarno, laakiin film ma fiirsana habeenkaas, just game yaran la cayaaraa. So hadda wiilasha keliya jooga, gabadheeda waa iga dambeysaa, marabta kaamarad inay kusoo dhawaato.
So that's why iyadana gadaasheeday taagan tahay, way ilaalinaysaa intaa ka dhameynayo kaamirada. Marka yep, wiilasheedana aniga laftigood waxaan I'm trying inaan xataa wejigooda soo dhigo. Ayaga laftigood kaamirad marawaan, iga qari, iga leex, iga yeel, iga keenay ku jiraan. So yeah, that's what we doing. Xoogaa nal yaraa u shiday, just yeah, inta fiidka ee taa dhag inaan ku siiyo waa insha Allah. Telefonka saacadeedaas batari la-aan waa, iyada laftiga batari inaan geliyo waay. Oh my God, I have so much stuff to do, you guys. Yep, meeshaas iigu istaagtay. Marka walaalahay, intaas waxaan idinka tagaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku noojin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.